Sal Allah aleyh wasalam. Ilahay mahadda keligii, ilahay mahad subxaana wa tacaala. De waxaa maanta inoo bilaabay waa cusub baa inoo bilaabmay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Beri waan kala fadhinay. Waa idinkii dee naanayska bixiyay yidhi handaraab. Handaraabkii maanta uu burburay, furii baa la helay. Madaxweyne wuxuu no more handaraab buu yidhi, maogtay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala no more handaraab baa noqon tahay insha Allah. Saa madaxweynuhu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku, waxaan dhowr arrimood baanu dee isla eegnay, wadda heshiiyo badan, arrimo badan hor yaalla. Saasaa loo kala qaaday. Doorashadu waa gaar. Doorashadu de haddii aanay waddanku ay nabad jirin oo magaranaysaay institutions aanay shaqeynayn oo colaadi jirin ayay doorashada suurto geli kartaa. Laakiin jawi aan doorasha qaban kar aanay ku dhici kareen lagama hadli karo doorasho. Marka jawigii inaanu xalaalayno oo waddanka nabadii lagu soo hejiyo, dildilaacii dowlad naga dambeeyey, magaranaysaa doorashooyinkii la kabo, gacmaha la isqabsado, iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wax alaa wixiina hor yimaada. Wadajirkaasaa laga gudbi karaa. Wadajir baynu dalkan ku dhisnay, wadajir baynu adduunka kaga maaranay oo waxaynu geysanay wax weyn weeye, laakiin waynu iibin kari weynay. Laakiin waxyaalahan sameeyay mucjisooyin baa adduunka haddaa la qoro ay noqon dad ku noqon doontaa. Si aynu markaa aynu wadajirkii aynu ku guuleysanay lagu soo celiyo oo xilkuna uu saaran yahay kolba qofkii markaa hoggaanka haya, innagana xilna saaran yahay inaynu gacanta siino ayaynu ku soo noqonnaa insha Allahu tacaala. Markaas saasaan ku shaqeynaa, xaddaanu isku iman doonaa insha Allahu tacaala. Qodob qodob isku dultaagi doonaa. Aan xalkeeda waa la helayaa. Waxaan oo dhan waa very simple, wax jilicsan haddii dadku uu isku tashado, uu gamca isqabsado, uu is-aamino. Haddaana jirin is-aaminaad waxba lama wada dhisi karo. Inaan is-aaminaadii soo wacelinaan jecel insha Allahu tacaala. Qodobkan kale ee ninkan baran joogana de Cabdiweli Sanaagta soosha bari waa adiga ogto dab buu geliyey, haddana barigii wuxuu doonay Sanaagta bari uu dab geliyo. Waxaan marka la hadlna si toosa ula hadlaynaa magaalada suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah oo suldadihii jiraanka ahaa, kuwa imika cumaamada qaatee microphone sita maahe, dalbaha leh, dakharada leh, kala jeejeeda maahe. Waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaas uu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Bariga Sanaag, qolada Majeertenia dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Annagu ma xaasidina ciddii kasta wax geynaysaa inaan waa waxtarka horumarka, laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay. Siyaasad ahaan iyo militar ahaanna waan daafici karnaa dalkeena. Waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka wuu joogay, British ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dee dadku uu socdo, lakin dhulku ma guuro, barani guuri mayso Somaliland will stay, waan ahaanaysa. Taas saasaan leenahay, waan ku garab taaganay dowladda wixii dan guuda iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay. Arrintan kufsigana waxa weeye madaxweyne waan la soo hadal qaadnay. Horta waxa weeye wixii aynu iskaran weyno waxa weeye intaan horta microfonada la qaadan dowladda loo dadka lala hadlaa, dowladda lala hadlaa, waa la dhegeystaa. Innaga waxaan ku ordinaa un microphone, ummaddan wada microphone siita ka warta. Waxaan idhaha marmar waxaa la yidhaha nin baxaa jira hadal badan la yidhaaho, maxaa la yidhaha dabcasar. Waxay Soomaaliya uga wada dabcasar baan ogta.
Waa wada sidaan si dabacsan. Wadaadada waxa fiicnaa wixii ay degan inay u soo qoraan madaxweynaha, la fadhiistaan, la munaaqashoodaan, laakiin inay microphone qaataan sida kheyr mas'uula ma fiicna. Haddana waxaa ka hadli doona insha Allahu tacaala wasiirka Awqaafta. Wixiina waa dhamaysana. Wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda ma ogolin. Ina weligeeba diinta aad uma noqona, waajibaan baynu ka hayn, ma ogtahay? Haddana diintii baan baranay ba, ma ogtahay? Marka lana dhaafin kari maayo. Diinta innaga inoo asala, taasaynu ku soconaynaa. Sharciga kufsiga ee secularka iyo ka dadkeena ahli diinka wuu kala duwanayay. Inagu waxaanu nahay dad islaama. Ma wixii Ilaahay soo diiday haddaynu iska diidno, wax malmaluuqay aan qaadano, inaga cadaabta gelina. Markaa waynu ka soo horjeednaa, waanu la eegaya, annaguna waan dirsinaa xusbi, labada xusbi waan dirsinaa insha Allahu tacaala. De wixii inagu xun waan ka saarinaa insha Allah. Waxaan leeyahay dowladda ha ka saarto. Waxaana sheegi doonaa hadda wasiirka arrimaha dawana madaxweynuhu maanta fadhigii qadan uu ku daray, alxamdulilah, jaadna uu ku daray. Waa mahadsan yahay.